Siyaasadeedka Rajo ayaa maanta shirweynihiisi waxa uu ku doortay hoggaanka xisbigaasi, kuwaasi oo uu kala doortay. Guddoomiyaha xisbiga ayaa waxaa loo doortay Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab. Waxaa xogayaha guud ee ururka Rajo loo doortay Yaasiin Daahir Cumar. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda waxaa loo doortay Ayaan Ismaaciil Aw Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa loo doortay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa loo doortay Cumar Cabdiraxmaan Cali. Xubnahaasi ayaa dhammaantood si wada jir ay ugu codeeyeen ergooyinkii ka soo qayb galay shirweynaha urur siyaasadeedka Rajo, halkaasi oo ay mahadnaq uga soo jeediyeen ergooyinka u codeeyey, waxayna sheegeen inay si hagar la'aana ugu shaqayn doonaan urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaasina ay gaadhsiin doonaan guul la taaban karo. Mas-uuliyiinta maanta la doortay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Kelmaddan kooban lay siiyey waxay isugu jirtaa laba qayboodoo. Qayb waxaa weeye qaybaan kaga sheekaynayo in yar oo ka mida taariikhda aan leeyahay ama CV-ga iyo codsiga aan idiin soo jeedinayo. Warku way noo dambeeyaa, hadalka dambe way soron doonnaa khudbadda hadduu Ilaahay yidhaahdo aynu waqti hello. Marka koowaad waan idin mahad celinayaa dhammaan marti sharafta maalintii labaad ku howlan howlaha urur siyaasadka Rajo, oo runtii soo jeed badan iyo daal badan iyo safar badan iyo dhabar adeeg muujiyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee aad u gardaadiseen shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo. Cabdilaahi Axmed Maxamed, waxbarashadeedii dugsiga sare iyo jaamacadda waxa aan ku dhammaystay Muqdisho. Jaamacadda Gahayr ayaan ka baxay, kulliyadda Shansa Dibasa. Kadibna waxaan qaatay tababar maareynta iyo maamulka ah. Kadib waxaan maamulay shirkado isugu jira kuwa dibadda iyo kuwa gudaha ah. Dibadda waxaannu ka samaynay mu'asasad weyn oo iyadu maamusha xoolaha Soomaalidu ay halkaa geyso sii iibinteeda, oo runtii shirkad aad u ballaaran ahayd. Dalka markaan imna waxaan ka shaqeeyey isgaarsiinta oo markii ugu horraysay ee dalka laga taaga ay ahayd, iyadana 10 sano dhowdhow baan ka ahaa maarayo guud. Intaa kadibna siyaasadda waa la jaan qaaday Somaliland markii xisbiyada la furay 2001-dii. Fulintii ugu horraysay urur siyaasadeed ugu horreeyey baan ahaa. Intii ka dambaysayna fulintii UCID, kadibna asaasayaashii xisbiga Waddani, kadibna waxaan noqday aasaasayaasha ururka Rajo. Marka nin xoogogaal u ah halka ay Somaliland ka soo bilowday halgankeedii, taariikhdeedii, maalmaha ay soo martay, kadibna daraasad ku sameeyey intii badneed ee dalkan uu jiray, waxaa ii soo baxday in dadkan iyo dalkan ay u baahan yihiin aragti siyaasadeed oo ka duwan tamaanta taalla. Aragtidaas waxay tahay in aan lagu wadi karayn sidii hore, hadday tahay baha saxaafadda, hadday tahay ergadii noo timi, hadday tahay xubnaha bartikoolka, hadday tahay labada guddi ee minitiska qaadayay iyo shirguddoonka, hadday tahay xubnaha kale amniga iyo inoo ilaalinayay wanaagga quruxda ayaynu nahay. Insha Allahu qof walboo inaga madii halkiisu ku yahay mas-uul rajo ah oo madax ah. Walaalayaal, qof quri ama koox quri ama guddi quri waxbay nooma qaban karaan, waayo dadku waxaanu la rabnaa annagu, dadku waxaanu la rabnaa nolol dhaba. Askariga waxaanu doonaynaa inaannu caqiido gelinno ah dadkan adaa ilaalinaya waa dad islaama, gaadhka aad ku jirto, lacagta lagu siiyaa mishaharka yari waxba kuu tari maayo. Waxa wax ku taraya waxa weeye ajarka iyo abaalka Ilaahay kaa siinayo inuu caqiido ku ilaaliyo dalkiisa.
Dhakhtarka waxaanu doonaynaa inuu caqiido ku ilaaliyo dalkiisa. Macallinka waxaanu doonaynaa inuu rumayn Ilaahay iyo caqiido ku baro dadka ardayda ku soo saaro. Waxaanu doonaynaa qof walba oo kaalin ku jira inuu ogaado inuu dadkan iyo dalkan uu u shaqaynayaa dad muslimiina oo masaakiina oo laysku diray oo gumaysta baabi'iyey oo siyaasi xun baabi'iyey oo midh aan laga reebin Ilaah uu badbaadiyey inuu u shaqaynayo. Ka mid ah dhinacna waa negative, dhinacna waa positive. Oo waxaa jira mid duulaan ku soo ah, hush baanu ka lena, waan ka celinayna. Waxaa jira mid tabanaya, waxbaanu tabashadiisaanu aqbalaynaa. Sidaasaan qarankeenu ku dhismaya. Labada mid gacmood inaan ku shaqayno oo ka soo weerarayana ka difaacno, ka isagu wax tabanayana aynu u oggolaanno tabashadii. Sidaasaynu qaran wada socda oo midaysan ku dhis karnaa haddaynaan ka bedelin qorshahan iminka siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda jira ee ah hal daaqad ayay nolosheennu ku xidhan tahay, oo waa maxay? Muqdisho inala hadlo ma aaminsanin annagu taa. Annagu waxaanu aaminsannahay arrinkeennu waa arrin sharci, dood baanu ka qabnaa. Muqdisho raalli ha iska ahaato, ha isku filaato, iyadoo arrimaheed ha wadato. Maanta haddii aanu nimaadno, wadahadal aanu la gelaynaana ma jirto, wax aanu uga oggol lahay gorgortanna ma jirto. Waxaanu tegaynaa maxkamadaha dunida iyo sharcigeenna kala saaraya. Haddaannu kuwa wax ku weyno, sidii kalena wax ku helaynaanu yeelaynaa, laakiin gacan horsan mayno. Wada hadal ma dhaleysa, taa ogaada, wada hadal ma dhaleysa. Dalkan gacmo badan baa ku jira oo maamulkana soo maray, iminkana ku jira. Hoos baa loo dhigaa qarannimadiinnii.
Waxa keliyahee aynu ku reebnay raggii inay qabtaanna siyaasadday ahayd. Siyaasaddiina markay furo waayeen, ay ku furaan oo ay Somaliland kaga mid noqoto dalalka caalamka una qalanto, shuruudaheediina buuxisay, waxa I think waxaynala habboonaatay markaana inay dumarku tanna qayb weyn ka noqdaan. Ragga qaarkood waxay u haystaan ase dumar ina dumarka ay awrkooda un ku kacsadaanoo ay iyaguna inagu shaqaystaan, laakiin waxa ay ilowsan yihiin dumarka reer Somaliland dumar ka ad adag oo ka strongsan weligay man arag.
21 sannadood baanu laajiin halkaa ku ahay. Marka la leeyahay bahasha annagaa u soo halgannay, annagu waxaanu ahayn raggii Jidda ku asaasay. Ninka la odhan jiray Axmed Jumcaale Guuleed, naxariistii janna Allaha siiye, iyo annagu raggii mar wada bilaabay baanu ahayn. Waxaa nagu soo biiray Maxamed Xaashi Cilmi iyo Duqsi iyo rag aanan tirin karin oo badan. Waxaan anigu u shaqeeyey dowladda raggii maamulayey ee ahaa amiirada, raggaasoo aan uga shaqayn jiray qiimaynta mashaariicda, mashaariicdaasoo malaayiin fowqa malaayiin ahayd. Markaasaanu ka dayn mayno inaannu dhibaatada dalka iyaga lagu hayo iyo dadka iyaga aanu ka aamusno. Waxaanu qorray waxa la yidhahdo News Syria, Nidaa Lilislaam. Waxaanu qorray Albayaan wa Nayl Alqufwaan fi Fadaa'il Alqur'aan. Waxaanu dhex gallay inaannu la kulanno international organizationska oo markaa aanu ka dhaadhicinno dhibaatadii markaa taagnay ee Somaliland ka taagnay.
Ugu dambayn waxaa loo codeeyey barnaamijka urur siyaasadeedka Rajo, kaasi oo ay siyaasiyiintu ku tilmaameen mid wax ku ool ah, islamarkaasina lagu hogaamin karo dalka, sidoo kalena guul gaadhsiin kara urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana hal dabala loogu codeeyey barnaamijka urur siyaasadeedka oo ay gacanta u taageen ergooyinkii ka soo qayb galay, islamarkaasina soo akhriyey. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.